Qoysaskii iyo qaraabadii iyo hooyooyinkii iyo waalidiintii dhammaantood halkan waxaan uga dhigayaa tacsi tiiraanyo leh. Ilaaha weyne waaxidkii samiriye iimaana ka siiyo.
Haddii wax la kala yaro tirsadana in miidiyaha laysu marmariyo waa laga wanaagsan yahay. Iyagana wax waanu ku dhaliilaynaa saaxiibadayada halkaa jooga ee uu maxaa yeetay Sabeyse iyo Maxamed Casi hogaaminayaan dhaliila waxbaa.
Waxaan leeyahay Siciid Caare, horta adigu amni iyo inaad waxaa ka sheekayso, waxaa waddanka ka socdaa cilmigii aad macallinka ka ahayd ee buurafuulka ee qarnatagga ayay ku dayanayaanoo sida Carre yeele bay isleeyihin.
Shalanka ciidanka ee Ciise Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalle, ma labadaa ha la bedelo oo ha dhacaan? Ma intaasaa soo bandhigteen? Taa marka leedihin, ma waxaad leedihin waanu idinka wanaagsannahay? Nagama wanaagsan idin. Anigoo ah jifada Abakor Ciise ee Ciise Muuse ee halkan ay u yaallo labada meydka ahi, waxaan sheegaya annagu horta cid aanu nidhi ka hadla oo aanu dirannay maanta ma jirto. Waxaana socota oo la baadhayaa, baadhis baa socota, xukuumaddaana u xil saaran baadhistaa. Cid kale inay ka hadashana annagu diyaaruma nihin. Ciddii kale ka hadasha, ciddii mucaaradnimo ka dayeysa ee dowladda ku mucaaradihi, waxaan leeyahay meydka halkaa noo yaalla yaanay mucaaradnimo ka dayin, mucaaradnimo iyay ka diina. Dowladda hadday mucaarad ku yihiin sidooda ha u abbaaraan, laakiin meydkayaga halkaa noo meydka halkaa yaalla ee Ilaahay naftiiba ka qaaday ee maanta aaskun inooga baahan in mucaaradnimo laga dayo ama cid lagu cambaareeyo ama cid lagu ceebeeyo uma baahnin. Ta kale waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamede, wax badan ayaan iminka halkan dhegaysananay oo saxaafadaha ka socday la yidhaahdo Subeer Awal. Horta Subeer Awalkii la waday ee intaasoo dhan la waday ee aanu dhegaysanaynay maanta, si aanan hore u isticmaalin ama aanan uga jawaabin baan maanta uga jawaabaya. Horta Subeer Awalnimadii la waday ma waxa weeye shalanka ciidanka ee Ciise Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalle, ma labadaa ha la bedelo oo ha dhacaan? Ma intaasaa soo bandhigteen? Taa marka leedihin, ma waxaad leedihin waanu idinka wanaagsannahay? Nagama wanaagsan idin. Saami baanay ku fadhiyaan nimankaasi.
Laba marxuum buu halkaa ku dilay nin dee dembiilahoona iyo cid la socotay annaan garanayn. Waa arrin dhaca. Ilaahay ha u naxariisto labadaa marxuum iyo wixii ka horreeyey muslimiintiiba. Taasi waa taa. Gacan ka xaq daran baa dishay. Insha Allah sidaynu rajaynayno amba soo baxbahaysana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa, wuu hor iman dadka. Waxaanu markaa ujeeddadeeduna jir jaraa'idkan u qabanay horta waa intaa iyo arrin yaroo ka soo cusboonaaday magaaladan Hargeysa iyo naaxiyadeeda. Niman baa caadaystay oo bariinsaday inay meyd dhintay shaqo ka dhigtaan oo dhul nabada oo wixii ka dhacay aynu ogeyn oo Hargeysa berigiisay ahayd la ogaa iyo wixiina soo maray doonaya inay shaqaba ka dhigtaan oo bacamushtar ka dhigtaan oo dadka qurbaa jooga amba dhulka gudihiisa jooga ganacsi ka daydayaan oo ay soo celceliyaan oo ay maantida kiciyaan. War waxaannu leenahay, waryaadhaheen, war nimankiina waxaan warwareejinayaa kuraasida Habarawal waa loo dhiibey. Hal laba kuraas, laba kursuunbaa hadal haysaane, war dhowr iyo 30 kursaa haysaane. Walaalayaal, dee imaansada miyaad waxaad doonaysaan labadan inaad tiraan kiina saabaydila noqday, kana wada caanay labada kursi idila noqdeen? Awalna waa hayseen, dubna waa idin qabane, dee nagula shaqeeya ilaa waan idinkula shaqayn jiray.
Awalan waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faas wama alxayaata addunya ilaa mataacu alquruur. Allah u naxariisto walaalaheenna inaga baxay ee qacanta ka xaq darani ay dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf iyo jannooyinkiisa inuu ku casuumo. Sidaasi lamida waxa aan tacsiyadaynayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oo dhacdadaasi dee dhacdo ku wada dhacday ay tahay, waa ka tacsiyadaynaya. Gaar ahaanna waxaan tacsiyadaynayaa qoysaska iyo beesha ay beelaha ay muxuu ahaye inamo marxuumiintu ka baxeen. Ilaahay Cawil khayr qaba halkoodii ha inoo soo geliyo. Intaa tacsida ah ka bacdi, waxa weeyaan waxaa muuqata in beryahan dambe ay si weyn wax u leexleexanayaan. Waxaa muuqata in laxajecladii qaranka ee inagu jirtay aad mooddo in laynaga siibin. Waxaa muuqata in aynu ka leexannay itijaahii iyo halkii aynu u soconnay iyo waxaynu higsanaynay ilaashanno. Waxaan ku xigsiinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaranku, waxa weeyaan qarannimadii bay matelayaan. Madaxweynaha u horreeya, ninka madaxweynaha muxuu ahay foolxumaynaya, midabada xunxun u yeelaya, waxa weeyaan qarankii buu u yeelayaa. Ninka wasiirrada u yeelayaa sidaasi la mida ayuu la mid yahay. Walaalayaal, warka foosha xun leh ee cawradeennii aynu dibadda dhigayna ah ee marya dhigadka ah, walaalayaal, ha la joojiyo, hana laga waantoobo.
Halkan horta waxaanu maanta mawduucaanu kaga hadlaynaa waxa weeye inaannu halkan ka tacsayno ugu horrayn labadii wiil ee ku dhintay wuxuu ahaayey magaalada Hargeysa habeenkii dhawatay uu gacanta ka xaq darin dishay. Ayaannu ehelkii iyo tulweynaha iyo Somalilandba ka tacsiyaynaa. Ayagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro, naxariistii janno ka waraabiyo. Intaa kadib, runtii waxaa fiican kulley marka dee la hadlayana in si wanaagsan loo hadlo, wixii la sheegayana si wanaagsan loo sheegaa fiican. Anigu runtii dad maxay ahayd toy xasaradda ka shaqeeya oo wixii dhacaba muncaaradnimo ku matela oo xoqitaan badan iyo buunbuunin iyo xasarad iyo xaalad abuur maxay ahayd toy aan u arkayey inay ka dhigayeen oo ay ku matelayeen ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, war markay wax dhacaan marba heer bay taagan tahay, mar qoys bay taagantahay, mar qabiil bay taagantahay, mar heer qaran bay taagan tahay. War arrimahan lala yaacayo iyo midiroortaynta arrin walbana wax laga dayayo ee xumaanta lasoo horraysiinayo ha laga daaya baan anigu leeyahay. Waxa weeyaan wax way dhacaan, qadar Ilaahay bay ku dhaceen. Gacan ka xaq daran baa raggaa dishay, waana lagu guda jiraa. 80% arrinkaasina wuu soo afgo-aya, waabuu dhowdhow yahay iminka oo muxuu ahaayey war wanaagsan baanu ka haynaa haddaanu madax dhaqmeedkii nahay. Insha Allah Abdullaahi Kariim, laamaha dowladda ee ammaankana u xil saaran waanay ku daba jiraan, waana ku hambalyaynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, jaranka ciidamada bileyska iyo cid kastoo ka qayb qaadato hawshaa gashay. Iyagaana mas-uuliyaddaa leh. Waa dad dhiig iyo dhaqan iyo dhul iyo hantiba wadaaga oo isku mid ah. Haddii wax la kala yaro tirsadana in miidiyaha laysu marmariyo waa laga wanaagsan yahay. Iyagana wax waanu ku dhaliilaynaa saaxiibadayada halkaa jooga ee uu maxay tahay Sabayse iyo Maxamed Casi hogaaminayaan. Dhaliila waxbaa jiro, waxbaanu halkaa u tirinaynaa, laakiin inaannu dee runta isu sheegnaanu isu badheedhno oo si wanaagsan wax isu sheegnaana waa waajib. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, madaxdan aad suuqa wareejinaysaan waa wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada ee taargetka noqday, ee taargetka rag kaleoo ka hadlayna xalay waan arkay oo taarget garaynaya. War waxaan leeyahay, weligeed Somaliland intay jirtay arrimaha gudaha iyo jananka cidun baa joogtay oo cidun baa soo maraysayoo muxuu ahaayey marba midun baa la magacaabaya. Maanta haddii laba nin oo isku reera ay noqdeen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeye, uu u magacaabay, maxaa ka wareeye ka daba socotaane ka garaynaysaan? War arrimaha qalad baanu aragnaa, niman yahow.
Qoysaskii iyo qaraabadii iyo hooyooyinkii iyo waalidiintii dhammaantood halkan waxaan uga dhigayaa tacsi tiiraanyo leh. Ilaaha weyne waaxidkii samiriye iimaana ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay waalidiintaas ubadkoodii la dilay. Ilaaha weyne waaxidkaa waxaan uga baryayaa inuu samiriye iimaan ka siiyo, Ilaahay wax khayr qabana uu ugu bedelo. Marka xigta, arrinkaa dhacay dee qoysas buu ku dhacay. Marka laga yimaado waalidiinta, cid baa gacanta ku haysay. Ciddii gacanta ku haysay waxay la xidhiidhaysay cidda baadhitaanka wadda. Hawshaa gacantaa lagu hayaa.
Saako ugu dambeysay laamihii dowladda waanu soo aragnay, warbixinteedii meel fiican bay maraysaa. Insha Alla biidmilaahi kariim, insha Alla biidmilaahi kariim, in lagu guulaystana waynu rajaynaynaa dhammaanteenba. Waxa aanu halkan maanta halkan iskugu kaayo keenay shirkan jaraa'id aanu u qabannay meydadkaa iyo shilkaa dhacay. Ninba meeshuu doono ula kacay, nin siyaasad ka daya, nin wax kale ka daya, qoysas ay ubadkoodii meyd yihiin oo ay dul yaallaanna way jiraan. Bifadlakum, waxaanu ka codsanaynaa siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo cid kasta oo danaynaysa inay si kale u turjunto arrimaha, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, inaanay ka jaahabaabin oo aanay marinkeeda ka duwin. Iminka dowladdaa loo fadhiyaa, dowladdaa laga warsugayaa dhimashadaas ciddii geysatay, siday u dhacday cid baa laga warsugayaa. Laakiin haddii 100 jaha loo sameeyo, ubadkaas iyo ciddii ay ka baxeenna way jaahabaabaysaa, maatida iyo dumarkana waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo damiirle oo damqanaysa oo arrinkaa indho caafimaad qabta ku eegaysa. Weligeed iyo aalaheedba wax way dhacayaan, wax ka dambeeyaana way dhacayaan. Laamaha dowladda loo daba fadhiyaa. Warbixinta reerka ama qoyska uu soo saaraya ama dhaqan ahaan la soo saarayaana, marka warbixin ay dowladdu soo saarto, wixii ka dambeeya ayay jawaabtu taallaa. Waxaan leeyahay, waar hooyooyinkaana u tudha, meydkaa yaalla u tudha, ciddii dishay oon saacaddaa iminkaa meel lagu caddaynin u tudha. Waxaan leeyahay qof kastoo damiir leh, meeshaad doonto hawlo kicin, cidaan iyo kuwa mas-uuliyadda ay dul saarantahay ha ku eedaynin, xukuumad ha ku eedaynin, qabiil ha ku eedaynin. Qof baa waxaa geystay, qofkaana Ilaaha weyne waaxidkaa waxaanu ka baryaynaa inuu soo birbiriyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu uga fadhinaa warkeedii, waa laga sugayaa.
Salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka taxsiyeynayaa labadii qoys ee labadaa marxuun ee gacanta ka xaq darani Ilaahay sabab uga dhigay ayaan ka taxsiyeynayaa tol ahaan iyo qoys ahaan. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Maanta arrinka yaalla ee ilaa xalay ilaa shalay wiiggan siyaasaddii Somaliland degaamada qaar ay u beddeleen inay siyaasad ka dayaan, waa dad dhintay gacan ka xaq darani dishay, ilaa xaawiya aadan dhacaysay. Qof waliba maalintiisi buu dhimanayaa. Dowladda iyo hay-adda amniga oo booliska iyo si sirdoonka iyo cid kasta uu khuseeyo, cid baa hawshaa soo qobashadeeda baadhisteeda leh, waa lagu maqan yahay. Waxaanaan anigu ku kalsoonahay in insha Alla la heli doono. Ciddii aan tacsi qoysaska dhibaatada ku dhacday aan tacsiyeedayn inay waxba tarayni, inay dalka dab ka shido oo ay mudaaharaadda samayso oo iyaa Subeer Awale ay tidhaahdo, war Subeer Awal inamada kamay wada dhimanee laba qoys bay ka dhinteen oo Ciise Muuse ah, weliba laba qoysoo hoose, iyaka iyo ciddii dowladda ee baadhista ugu maqnayd buu arrinkaasi u yaallaa. Cid amar ku siisay oo xoog ku aasisaana ma jirto. Waxa dumarka iyo carruurta loo sheegaya munaafaqadda ah ee la leeyahay xoog baa lagu aasiyaa, ciddii uu ka dhintay markay ku qanacdo aasidiisa ee ciddii dishay meel loo saaro yaa loo aasaabaa la yidhaahay ayaa la aasiyaa. Wasiirna xoog kuma aasi karo, janan yidhi wuu hala aasina ma jiro. Dadka dhegxumada ha laga daayo. Waxaa kaloo dheeraada oo halkan raggii horena uu sheegay, iminka muddadaa 7da bilood ee ay dowladdanu jirto, miidiya hadh iyo habeen waxaa ku jira laba nin, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska, oo la eedaynayo oo la leeyahay uma qalmaan xilkan. War waxaanu la soo shaqaynay reer tolkayow wasiirkii horreeyey ee ilaa tuur ee Siciid Ismaaciil eyna Jaambiir Ismaaciil yaroo intaa soo goora. Waxaanu la shaqaynay ninka la yidhaaho Muuse Bixiyo, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu la shaqaynay Cabdilaahi Ciro.
War waxaasuba tolkayay ahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska Ilaahay baa u qoray oo xilka u dhiibay. Waa niman Subeer Awala, waa niman Ciise Muuse. Ciise Caarena waxaan leeyahay, saaxiibkii Caare, nimanaanu ilmaadeen hol walaalnahay baa horta farriin ku soo faray xalay. Waxaan kuu sheegayaa wax rag lagu maahmaaha maahee, islaan ganacsato islaamihii hore ee magaalooyinka joogi jiraya ee yaa inan yar ku tidhi oo gurigoodii ka soo baxday, "Naa naga teg," magax xun bay ku tidhi, magax xun. Inantiirad weydo, anna maxaan idhaahaa bay tidhi. Waxaan leeyahay Siciid Caare, horta adigu amni iyo inaad waxaa ka sheekayso, waxaa waddanka ka socdaa cilmigii aad macallinka ka ahayd ee buurafuulka ee qarnatagga ayay ku dayanayaanoo sida Carre yeele bay isleeyihin. Dawladdana ha iska xigsiinin dadka, madaxweynehana waxba ha u yeedhinoo hadduu madaxweynuhu ku maqlo dee waddanka Caarra haysto oo qarnaa dee laga xukumiyaaye, arrinkaasee dixaal ka bixi, waad fogaatay xalaye.
Rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Shir jaraa'idkaygan maanta halkan aan ku qabanaynaa wuxuu daaran yahay horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raacdadooda iyo baadidoonkoodu dawladdu u yaallaa, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta waxay dawladdu ku go'aamiso ayaanay noogu dhan tahay, taas waa taa.
Mar labaad waxaan halkan tacsii tiiraanyala uga dirayaa labadii marxuum qoyska ay ka soo jeedaan, ehelka, asxaabta iyo qaranka iyo dhammaantayo inta halkan joogtaba. Waxaannu aad uga xunnahay wixii dhacay. Horena waa loo dhiman jiray, dibna waa loo dhiman doonaa. Naf waliba halka ay ku baxaysa Ilaahay baa ayaa waxa weeyaan qoray. Insha Allah laamaha amniga iyo hay-adaha dee ku shaqa leh arrinkaa gacantay ku hayaan, waayo qaran baynu nahay, dawlad baynu hoos joognaa, calankeenni baynu hoos joognaa. Wixii ay dawladi leedahay iyada dawlad baynu u daynaynaa. Qoyskii uu ka baxayna Ilaahay samiriye iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Waxaan u gudbayaa hadal. Horta waxaan la qabaa odayaashii iga horreeyey, hadal horta intaasuu ku dhan yahay, laakiin in baan raacinayaa. Inta aan raacinayaa waxay tahay, Somaliland maalin walba meel bay soo taagnayd. Maanta halkay maraysaa Somaliland waa meel wanaagsan. Waxaa jirtaa baryahan waxbaa la karkarinayaa, waxaa la karinayaana xagga walaaladayay ka imanayaan. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, waxa aad karinaysaan maaha tolniimo. Dad wada dhashay baynu nahay, qaran kale innagaa wadale, nabaddana innagaa ku nool. Iyadoo halkaa dil foolxuni ka dhacay, inaynu siyaasadayno, inuu wax kale u gudubnaa waa mustaxiil. La aasi maayo meydka ilaa raggii la soo qabto. Cid tiri ma jirto, cid tiri oo qarankan matasha oo tiri amba ku hadashay waa la aasayaa, cid tiri ma jirto. Sidaynu ognahay, markay wax dhacaan dembiilaha baadhis baa lagu sameeyaa, dabagal baa lagu sameeyaa ilaa laga soo qabanayo. Horta waxa weeyaan ciddii tiri kelmadda ee qaranka ka been sheegtay, ummaddana ku kicisay, Ilaahayna waa weydiin doonaa. Laamaha amniguna waxa weeyaan iyaga isagay u raaci doonaan.